Markii la tixgeliyey dadkii baloogteedhiinkan deganaa ee ilaa iyo Ceerigaabo Sanee gelayey la tixgeliye, la eegayna, iyagii baa qaylinaya. Iyaga waa intaa in leeg, waa halka raadku ka bilaabmayo. Inaan cidoogu imanna way rabaan, ta kale inay habarjeclanimo kula dhuuqaanna way rabaan. Waaya, qodobka kale, Burcuu ku soo faylayaa. Xoodi Burcay hoos imanaysaa. Burco maleeyay keligii? Miyaan Habar Jecloo dhani wada deganin? Halkuu qabanayaa ninka Cumar ama ninka Biciide Yoonis ama ninka Abduraxmiin ama ninka Cali Barre ama ninka Reer Yoonis ama ninka Bahmajeelo ama ninka Idarees Muuse? Kulli waxay laleeyihiin waxa Burco barigeeda waa la wada leeyihi oo Habar Jecel oo dhan baa degan, galbeedkana Habar Yoonis oo dhan baa degan. Yaa odhanaya reer baa ka maqan? Reer ka maqani wallaahi bilaahi tallaahi ma jira, waa wada majority. Siiba Muuse Abakor waa majority-ba, oo haddaad xaafadaha saa u eegto, Cumarna waa majority. Haddaad sidaa xaafadaha Burco u eegto, Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Waxaa bangalo dhinaca isku haysa, waxaa fooqya ka taaganaya lagu garto. Waxa le dadkanu leeyahay warqaday ku yaaliino, mama garanayno, nalagu maamuli maayo. Waa sidee Reer Yoonis iyo Biciide iyo Cumar loogu soo dhigay liiska? Waar Habar Jeclay, isbarta. Anigu inaad kala gura ma jeceliy. Isbarta oo u fiirsada weer kastoo meel lasoo mariya halkay u dhacayso, oo si wacan isu barta. Maxamed Abakorna ma wada maagaya, dad badan oo goba baa ku jira oo ilaah garada, laakiin reer Maxamedow, bal walaal sidan isu eego oo sidani dee ma idin caqliba? Sidani caqligiinu de walaal makaasaa iska qabta dee qofka idin qurminaya. 90 jiraa edabdarre iyo munaafaqada Habar Jecle dhexeeda isla soo taagaya TV. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Kamana hadhi doonna, waanu falaqayn doonaa. Habar Jeclana haddii edabdarradan la joojin waayo, waanu isku toosin doonaa, waanay kala dareeri doontaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya inaan biitaayo dambe isugu jirin oo laysku dhex dhuumanayn. Taana inaad habarjeclnimo kula dhuuqdaad rabtaa, tanna aad xooq annagana loogu talin maayo xooqda aad soo gurto ayaa doonaysaa, oo aad cudur iyo eel isla soo taagta adoo 90 jir meedhana. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waar Maxamed Abakar oo gobaatiina, iska qabta waslada idin qaribaysa, iska qabta adeere habarjeclnimada inagu kala dilaysa qabta. Weliba si gaaraa maanta laynoo doonaya, waa ogtiini. Adeer, inaga qabta cudurkaa, cudurkaa inaga qabta, oo inaynu hawsha u midownaa baa laynaga rabaaye. Adeer, cudurkaa, cudurkaa. Weliba reerkan iminka meesha ka hadlaya, weligood dhaqankoodu waa sidaa, cimrigood waa inaanay wax kale arkin iyagoo Habar Jeclada un gudaheeda sidaa u eegaan. Gabay baa ahaa reerkan ku socday, waxaa tiriyey nin iyo adeere baa tiriyey. Waxaa ku jirtay: canda dhereegtay caashbooriga iyo ciidan leedahay. Waa 1950-kii ayaa gabay lagu sheegay. Cande dheregtay caashboorigay ciidan leedahay ee cadowga iyo shisheeyaha waa u cabanaataaye, xorxor waxaad u leedahay qofka xooska deristaan. Wuxuu yidhi: cishahan lagu iman adoo cararay maantiiyo coofleyda haadaan indhaa idinka ciidayni, xorxor waxaad u leedahay qofka xoodka deristaane. Waa wallaahi bartanuu ku wadi. Col waxay u yaqaaniin qofka xood kala deriska ama weridaad soo taagan ama halkan ee dhanaano soo taagan ee dul fadhiya. Waa 1900 iyo maaha Solomadow, maaha Aadan Madoobe, maaha Reer Daahir, maaha Yeesif. Waa waxaan iminka hadlaya 90 jirada ah ee cudurka wada. Habar Jeclana wallaahi bilaahi tallaahi cudurka ku dhex jiraa waa reerka. Bal u fiirsada, bal idinku u fiirsada eelkan. Weliba dee yaga qudhooda dad gobi way ku jiraan, laakiin eel baa abtiyaalo badantihi. Abtiyaal waxaan filayaa waa reerka runta ah ee dhalayo ayaan filaya, laakiin abtiyaashaa waa inaad runta u sheegtaa. War Habar Jeclo eelka ku dhex jiraa waa idinka, eelka ku dhex jiraa waa idinka ee isu fiirsada. 1950-kii bay ahayd markii Faarax baalkii gabaygan, Faarax Laanjeer gabaygan tirinayay: cande dheregtay caashboorigay ciidan leedahay, cadowga iyo shisheeyaana waa u cabanaataaye, hadba ceebta qofkii cid u xigay kula carowda. Weli waa adigaa Habar Jecle ku fogaan. Qoladii gabaygu saa u dul saaraa ee loo tiriyey 50-kii baa tihi, welina waxaad la soo taagantihiin gabaygiiyo sidiisii. 90 jirkoodii wayse soo taagaya markuu Habar Jecla maqlo. Ilaahay baa leediin, idinkamana degi doono, runtana waanu idiin sheegi doonaa, idinku fiiqi doonaa. Habar Jecel oo dhanna waanu idin tisi doonaa, fartaanu idinku fiiqi doonaa. Waryaa, waxaa Burco berigeeda sidaad u sheegan kartaa? Solomadow baa majority-a, Reer Yoonis baa majority-a, Biciidaa majority-a, Cali Barraa majority-a, Cumar Jibriil baa majority-a. Halkaad ka keentay waxa Burco? Waxa Xood iyo Qoryaale waxay khaaska u leeyihin way kula leeyihiin kuwani, sababtoo ah waa degaan Burcaade, wuxuna Burcay hoos imanaya. Waa degaan Burcaa, wixiina Burcay hoos imanaya. Halkaad ka keentay adigu? Waa lagu kala dareeraya, waa laysku dilayaa haddaan si saxa loo qaybsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bariga Burco ka dhacayaa dagaalka ugu badnaayo Habar Jecla u dhexeeya. Aar Habar Jeclay, waxba yaana idinka dhuloolin. Taan la hadlaya, waxba yaana idinka dhuloolin.
Meeshan in badan nuuc baa socotay, inaad mar kala baxdaan way wacan tahay. Aniga dhowr jeer hore lay weydiiyey, waxaan idhi bariga Burco xalkiisu waa dagaal. Xalkaanu hayee quri waa dagaal mar gacanta la iskeliyo oo Habar Jeclo Isaaq oo dhan ku kala hagoogto. Wallaahi bilaahi tallaahi, 5 sano ka hor baan sheegay oo idhi anigu bariga Burco xal aan dagaal ahayn uma hayo oo Habar Jecloo dhex mara. Maalinta isqiimayn, dadnimo, gobonimo, walaalnimo ay imanaysaa waa marka gacanta la isgeliyo, qolana Oktoobar soo fadhiisato, qolana Balaase ilaa iyo Caqiibo soo fadhiisato, iyo biriishka ilmaha Dhadeero ay soo fadhiisato, ayaa si wacan laysu qiimaynaya. Cumar iyo Cibraan iyo Samane iyo Yuusuf iyo Samane iyo Reerdoodna waxaan leeyahay, iyo Sambuurna waxaan leeyahay, oradeer banaankaa istaaga, annagaa weliis xagxaganayni. Intiinaasiba Habar Jeclaa ahaateena sharaf iyo karaama naga mudatiina, banaankaa istaaga oo orda oo wax idin mideeya samaysta oo laan saddexaad oo quwad la diyaar gareeya. Horena waan idinku yidhi warintiinaasi midow samaysta, cidi idiin joojin maysa, ha ku dhex dhimanina. Waxani bariga Burcana anigu dagaal baanu hayaa, xalkiisu dagaal ayuu ku jiraa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Dee Cabdimadoobe ka warran baa wadnaa igu caddaysa. Cabdimadoobe dee waa ninkaas soo bu'aya ee dhammaanteed Habar Jecladan sheegaya raba. Iyaguna waa kuwan qoladii gabayga 1950-kii loo tiriyeyna, waa kuwan weli gabayga dhakada ka saaran yahay. Bal adigu gabayga ayay nimankaa u kala taageen. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Habar Jecla inaan maago wallaahi ma jeclayn, laakiin miyaanan markhaatigii idin horkeenniyo odayaashii waxaanay diidan yihiin ragga Sool iyo Sanaa ka yimi ee liiska ku yaalla. Ninka Sool iyo Sanaa ka yimi haddana Burcuu kula leeya ka sitee, Burcuu kula leeya oo xoraystay oo ay shalay ahayd. Shalay bay ahayd markii Maxamed Kaahin Habar Yoonis ku lahaa niman Reer Yoonis la yidhahda idin laayay ee lagu yidhi orod noo keen waayaanu garnaqsana kuwaanu isle maxaad naga soo doonta, isagoo isla malaa Reer Yoonis ka xumaadee. Adeerkii Maxamed Kaahin buu ahaa ninkii laga hayay afkiisa. Markhaatiyadii baa joogoo nooloo wallaahi cunayo cabayo hortooda uu ka yidhi waa Habar Yoonis oo Xirsi Cismaan oo reer Weyde oo noogu dhaartay. Markaa waxaan leeyahay bariga Burco ninkii xoraystay xaqiisa waa helayaa, ama Xood ha ka yimaado, ama Belidhiig ha ka yimaado, ama Qori Dheeraha ka yimaado, ama Qoryaalaha ka yimaado. Bariga Burco Habar Jecel oo dhan baa leh. Reer kasta oo yaallana saamigiisa waa in banaankaa loo dhigaa. Aan ahayn waa lagu kala guuraya, wallahi wuu gubanaya. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar Jeclada bari ee la sheegayana waxaan u sheegayaa, war ninka Garadag yaallow haddana Burcaa taal, war ninka Garadag yaallow haddana Sanaag baa taal, war ninka Saraar yaallow haddana Burcaa taal. War waxaa manaarad Burco ka taagan idinkaa iskale. Magaaladu laba biriish beeledo, midna ninka beri ka yimay sheegayaan baale ee ay leeyihiin warqaduu ku yaalla ayaa laho waa deera biriish. Midna waxa le Habar Yooniso, waa kaasi aad baradhiso, Habar Yoonis baa qaadatoo sheegata oo galbeedku da Ilaahay ka dhiga. Haddaba ninkii bariga Burcaba laha markaad tidhaahdo warqadda sidaad ugu taalla, war ma Ilaahay baa kaa dhegaysanaya? Cidda kaa dhegaysanaysaa waa ayo? War Habar Jecladaan ula hadlayna waxaan leeyahay, waar adeer, intaa cadow shishe eegaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi gudihiina mid ka xume yaalla. Weliba ma jeclayn maanta inay seegtaan, laakiin bal 90 jirkadan adigu ila eeg, Cali Qadiija dabada ka wado oo marka horena ina Xaashi caydiisa lacag ku bixin jiray oo aanu taagnayn oo naloo caddeeyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.